Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo shir jireed ku qabtay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, ayaa waxa uu tacsi tiiraanyanle u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan oo maalnimadii shalay lagu dilay magaalada Beledweyne. Sidoo kale Eebbe waxa uu uga baryay dhammaan intii ku dhaawacantay halkaasi, oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka qaybta booliska degmada Beledweyne, in uu caafimaad siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa taliyihii qaybta gobolka Hiiraan, Maxamed Macow, Allah u naxariista ayaan leenahay. Asigoo waajibkiisa shaqo gudanaya si gardarraa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku niqiin wanaag iyo daacadnimo, Ilaahay ha ka abaalmarya ayaan leenahay. Jannadii fardowsana Allah geeyaan leenahay. Waxaan rabaa asigana Ilaahay caafiya inaan idhaahdo. Taliya ku-xigeenkii saldhigga Beledweyne dhibka soo gaaray Ilaahay ha u fududeeyo, Allah caafiya ayaan leeyahay. Waxaan rabaa halkaan inaan uga baaqo guud ahaan ummadda Hirshabeelle, gaar ahaana reer Hiiraan, in lagu dadaalo deganaanta, in amniga lagu dadaalo, laysdejiyo. Cid kasta ee qayb ka aheeday dhibaatadii ka dhacday oo ku dhintay taliyihii qaybta waxaa si wada jira u baari doona, haddii Ilahay raalli ka noqdo, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhibkuna ma ahan mid qarsoomaayo oo maalin cad ayuu dhacay. Ciddii dishay iyo ciddii soo dirtay iyo cid kasta ee lugta ou la galana kiiskaasuna sharciga ayaa la horkeeni doonaa. Waxaana si wada jira u baari doono oo si dhow uga wada shaqay doono dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu magacaabay guddi oo loo xilsaaray shaqaaqadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in Hirshabelle ay la shaqayn doonaan baaritaanada ay samaynayaan guddigaasi. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.